Marwo Khadra Cali Yuusuf oo u sharaxan xildhibaan golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland. Sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Waaberi Aadan Waaberi.
Musharax xildhibaan Khadra Cali Yuusuf oo ka mid ah xildhibaanada u tartamaya aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta soo gaartay gudaha magaalada Kismaayo. Garoonka diyaaradaha Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee Kismaayo ayaa si diiran loogu soo dhaweeyey, waxaana ku soo dhaweeyey odayaasha dhaqanka, dhalinyaro iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Soo dhaweyn kadib waxaa warbaahinta la hadlay bulshadii kasoo qayb gashay soo dhaweynta musharax xildhibaan Khadra, iyagoona u rajeeyey inuu Ilaahay ku guuleeyo xilka ay raadinayso.
Gaar ahaan gabadha Khadra Cali Yuusuf oo senatarka hadda diyaarka u ah, oo insha Allahu tacaala aan rajaynayno inay heli doonto, waa soo dhoweynaynaa. Khadra, ay soo dhowow, dalkaaga iyo dadkaaga ku soo dhowow. Waa qalbi furan iyo laa furan baan kugu soo dhoweynaynaa. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inaad ku guulaysan doonto, aad heli doonto, dalkaaga iyo dadkaagana wax u qaban doonto yaan rajaynaynaa. Soo dhowow, waa ku soo dhoweynaynaa, dalkaaga iyo dadkaaga ku soo dhowow.
Waxaan salaamayaa ummaddan meesha isugu timi oo senatarka soo dhoweynaysay, anigoo ah Maxamed Muumin Abako. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu inay gabadhu guulaysato oo Ilaahay kursiga siiyo ayaan rajaynaynaa insha Allah. Dadkaan soo dhoweeyey, gabadha soo dhoweeyena, waxaanu leenahay khayr Allah idin siiyo, soo dhoweyn wanaagsan insha Allahu, Ilaahay idankiis.
Isugu keenkeena goobtan aad iyo aad u quruxda badan. Waxaa maanta lasoo dhaweynayaa Khadra Cali Yuusuf. Maasha Allah, waa gabar mudan. Waxaan jecelnahay Ilaahay idinkii ka gabdha ahaan gabdhaha jooga Jubbaland, gaar ahaan degmada Kismaayo, waxaan ku rajo weynahay Khadra inaan ku soo saarno, Ilaahay idinkii ku garab istaagno, aadan muxuu ahaa codkeena aan ku siina hadduu Ilaahay yidhaahdo. Ilaahay idinkii guurtidana waa maqlahay, waa ku siisay, annagana waan ku siinay. Shacab weynihina maanta aad iyo aad bay kuugu soo bannaan baxeen degmada Kismaayo. Insha Allahna waxaan rajaynaynaa Ilaahay idinkii inaad ku guulaysan doonto oo aad noqon doonto tii dibna ugu soo noqoto, waxna u qabato Jubbaland.
Waxaan leenahay soo dhawow, ku soo dhawow Kismaayo Kaafiso, hooygaadii, dadkaadii, bulshada ku jecel reer Kismaayo. Anigoo afka dhalinyarada reer Kismaayo ku hadlay, waxaan leeyahay xildhibaan soo dhawow. Waxaan rajeynaynaa insha Allah in dumarnimo lagugu yasin, inaa waxqabadkaadii iyo horumarkaadii waxaad dalka u hayso aad inoo soo muujinayso, deegaan walba uu kursigaada uu yaalo inaad ka doonato. Waxaan rajeynaynaa bulshada Soomaaliyeed inay soo dhaweeyaan gabadheena walaasheena ah oo musharaxiinta ka tirsan. Qof walba musharax oo habeenkaana inaan si qaas usoo dhaweyno baan u rajeynayaa. Dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba jooga waxaan leeyahay aan garab taagnaano siday usoo baxaan hablo Soomaaliyeed. Hadday habluhu soo baxaan, wax badan baa dalka iska bedelaya.
Ugu dambeyntii musharax Khadra Cali Yuusuf ayaa afaafka hore ee garoonka diyaaradaha kula hadashay bulshaweyntii kasoo qayb gashay soo dhaweynteeda, iyadoona u mahadcelisay.
Dhammaan waxaan salaamayaa dadweynaha Jubbaland, shacabka Soomaaliyeedna waa salaamayaa meel walba ay joogaan oo ay ku kala sugan yihiin. Waxaa farxad ii ah sida diiran ee milgaha leh ee uu shacabweynaha Kismaayo uu igu soo dhoweeyey. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan maamulka, culimaawadiinka, ciidanka, culimmada, guurtida, ururada dhalinyarada, ururada dumarka. Waxaan leeyahay farxad aan lasoo koobi karin ayaan dareemayaa maanta. Waxaan mahad gaara usii siinayaa maamulka, u mahad celinayaa maamulka Jubbaland oo bilicda aeroboortka ka muuqda iyo amniga aan u wada jeedno. Waddanka Allaha barakeeyo. Farxad iyo reynreynna waa rajaynayaa. Waxaan soo noqday, waxaan imid waddankaygii, dalkaygii iyo deegaankaygii iyo dadkaygii ayaan u imid. Waxaan idinkaga baahanahay taageero buuxda insha Allah. Wixii iswaraysi ah iyo xog waraysi ahna si gaara iyo si gooniba waan isu waraysan doonaa insha Allah, waanan isla joognaa insha Allah. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Intaasi kadib Khadra Cali Yuusuf ayaa loo gelbiyey gudaha magaalada Kismaayo. Waa Beri Aadan, Waa Beri, Somali Cable, Kismaayo ee xarunta kumeel gaarku ah maamulka Jubbaland.